Anigu gabataa uma aqaano. Adee ragga haddaad cillowdaan, biyo hooyo laguma abtirsaday, biyo aabbaa lagu abtirsadaa. Ninka aad ka soo jeedaan ee ku barinaynin ee adugu aad qaraabada aatiina qaraabo kugu barinaynin, qaraabo inaad ku bariso rognimo. Anigu fikirkaa ma aaminsani, anigu fikirkaa ma aaminsani. Bal isku soo wado, gob baanu nahay, xaggay macna ka samaysaa? Gob baanu nahay, gob baan nahay iyo waan gobonnimo dirinayaa, macnahay samaynaysa ii sheeg. Adiga bay dhib ku geysataa, soo maaha? Maanta kaad sii daysay iyo kii khaa'inka ahaa eed qaraabada ahaydena qaraabanimada kuu sheegtay, kii baa ku dilahaya berri. Madadnima maya, uma aqaana anugu. Colaad iyo nabad mid la imaada Dhulbahantow. Dhaliil badan baa jirta, dhaliil badan baa jirta. Haddaad colaad maatidiinna iyo carruurtiinna ninka aan idiin naxaynina manfaca la dhahaya ee isbitaalka duminaya ee guryaha duminaya, haddaad adigu qaraabo u soo dhowaysanayso, waa kind of weak wey, wallah, waa daciifnimo. Aniga fikirkayga, laba gobotii calool nugul baa jabtay iyo waa gune, laakiin calool nugay naag baa ilmo garaac ku dhashay baa leeyahay. Ragga haddaad collowdaan, aragti waa inaad ku disho. Inaan adeeray abaa wuxuu yidhi: gun waan collownay, gaalana waan collownay, gobna waan collownay, gun waan collownay oo reebel baan collownay. Inaa markii la saaraba nin baana laga dilay buu leeyahay. Waa gunne buu yidhi. Gob waan collownay. Ninka gobtaa intuu ku sooro oo ku marti qaado oo reerkiinni asagoo yuu adigoo markaad dheragta buu shanka xabad kaaga dhufa. Ninka gunta ah, ninka gaalada ehel collownayna waxaa weeye buu yidhi, indhahaba hadduu ku saaro xabad buu kugu dhufaa. Haddaadan indhaha qofka cadowgaaga ah indhaha markaad saartaa aadan shafka ka toganin, macno badan ma yeelanayso. Laascaana ma iidoor baale mise Dhulbahantaale? Ninka ku doodahaya Laascaana waa annaga ee siqiir iyo kabiir ku doodahaya inaad qaraabo ka dhigato ood soo dhowaysato, adeeru maana fahmintee. Colaadahaan aqaanay anugu maaha. Anugu saasaan u aqaanaa, ya saasaan u aqaanaa anugu. Haddaan khaldana idinka ii sheegi doona. Anugu nin iidoora baa la sii daaya ma dhehe. Maalmo horena waan ka hadlay. Nin colaad idinka dhaxayso ad xabad isla dhacaysaan oo kii ku garab fadhiyay inuu dila laga yaabo, oo inuu walaashaa saaka dilo madfax ku dhuftay laga yaabo, ninka soo qabanaya dhallinyarada anugu waa iga raganimo badan yahay. Wallahi waa iga raganimo badan yahay. Wallaahi 1 malyan hadday yihiin oo saacad kadib baa nafta lagaa qaadahayaa la leeyahay, inaanan sii daayeen oonan keeneen oonan garaad soo gaadhsiiyeen. Garaadka markaad u keentay dee garaadku uu dilay. Maxaa iidoor ka soo jira Laascaana? Balintaa keliya ku cilmi qaado. Nimankan waa gungunna, waa la xanuujiyaadii. Kuwii shalay idin caayayso saaka idinma ammaanaya dagaalka markaad ku guulaysateen. Haa, wallaahi oo islaamka waataan ka baxay iidoorana aqaano ee maalin walba ood xanuujiso, maalin moor aad isu dhowaanaysaa wey. Tolnimayna aqoonin. Bal ninka adigu maxaabiista aad hayso ku hanjabaya cardil kule adigu sidhi ee inaad ka cabsanaysa aaminsan. Macnuu saas uu aaminsan yahay dagow inaad adigu gobonnimada aad sheeganaysa ku sidaynaysa ma aaminsan. Taa intaasaan ka dhahaya. Iidoor hal baan dhihi, iidoor hal baan dhihi, hal baan dhihi. Ciidankii shalay idin roorsaday, idin kufsaday, meesha wuu joogaa. Waxba habruhu midiyeena la orordin. Carruurta iyo naaga intaad u sheegtaan midiyaha la orordina, ya midiyaha waxba habaruhu yeena la orordin. Laascaana waa annaga Puntland. Inaad xoolo tihiin, inaad animal tihiin, human being inaydaan ahayn, caqliga in futada laydinka geliyey oo iidoon una nasab ahayn oo aydaan dad ahayn oo bini aadamka aydan ku jirin. Ciisaa ku dhintay oo Godobiirsay baa ku dhintay oo dhammaan iidoor baa ku dhintay dagaalka. Harti iyo Habar Jeclaa isleeg. Marka aad leedahay Garowaan annagu socno, Garowaana laga soo duulahayaa, Laascaana waa dhulkanagii, wixiina ma idinku fillaan waayeen? Qabiilka aad tihiin baad ku faantaan. Haddaad dagaal gelaysaa, qabiilkiinna baad ku faantaan. Nimankaas waa niman Harti Adaaroodna ka si ah. Intaasu macna ma idiin samayn weyde? Idinma samaynayso. Caqaarta iyo lafaha markaad cuntaan baad soo ayaad soo siyaxdaan. Waa arrin lala yaabo, waa arrin aan la yaabo. Ma waxaad is leedihiin Daarood baanu hiilinayninoo waa dadkanagii markaad leedihiin, kuwalana waan arkayo Dhulbaanta waa idoor.
Tirsaasiga ma taqaana? Tirsaasi qofka xanuunku markuu ka bato, xanuunku markuu bato ee qandhadu ka badato, wuu tirsaasi ah. Waxyaalaha loo jeegin buu ku hadlaa isagoo inuu hurdamoodahaya, hurdiyeena iyo soo jeed wax u dhexeeyu noqdaa. Waa tirsaasi baanuu fahmay. Raggii shalay garaadada madaxa waa in laga guro lahaabaa waxay leeyihin: "Dhulbahantow, annagu idinma soo soconno, ilma abtiyaalow, ilma adeerayaalow, waran baa nasaba." Meesha ay ku baxday weeye. Ingiriiska wuxuu dhahaa xalka ugu dambeeya ee bini'aadamku waa dagaalka. Nin baa lagaa kari waayey, si loo qabtaa la waayey, waa layska suginay. Markaad foodda isgelisaan, xiriiyihii nin walba iyo kartidii iyo dadnimadii iyo xeeradii baa laysuma soo baxaya. Laba qalbiga markaad kaga dhufato, ninkoo dib u guranaya soo soco, hooyadaa wase carruurnimo waa la soo maraanu malaynaya, hooyadaa wase kiyoole baad arki. Haway cid walba oo dagaalantana macnaheedu waa sidaa. Qaranka, qaranka idinkaa guurahaya, dhulkaa guura. Saaka maxay ku dambaysay? Marya calas bay dagaalka keenaysaa, soo maaha? Kuwii aad ku dhaarantahay RRU iyo ujuju iyo kujuju ee markaad qayishaan ilkaha jajabanaado afka ku ballaadhinayseen, xaggee u dambaysay? Saaka waxaan arkayay ku yaroo dagaalka ku jiray oo yidhi: "Ninkii meesha aadow, maydkaagan baad fogaysay, wax lala dagaalami karana maaha." Ku yaroole baan arkayay saaka oo isagii lafihiisii Ilaahay baa soo ceymiyey, dib dambana uguma laaban haya leh. Ya Daaroodow soo socda iyo waan idin sugaynaa macnaheeda ma aana garanay. Ciidanka oog lagu ururinhayo ee marya calasta ah ee mooraalka hayne cagaha jiidahaya, intaad isu celisaan 200 oo gaadhi oo tignika ahaanu keenna iyagoo le baan maqlahay, labada boqolna soo reebta, haba la isku tagay, Burcana taabta, magaalo Daarada noqota, Hargeysa isugu tageen, lafihiina ha waayeen. Anugu saasaan leeyahay. Soomaalidu waa meesha ay ku tiri: "Afgudbeed nabadna waa kaa geeyaa, colaadna waxba kaagama taro." Berigan carruurta ahayd googaalaysi carcaraysi maqli jirta. Hooyada way leedaho laba kuri kaal bay leedaho, kaashii yaray bay leedahay.